Qaala Ibnu Shihaab baa wuxuu ihi: wa kaana culamaa'unaa, culamadanadu waxay ahaayeen, yaquuluuna kuwu yidhaahdaa: Haadaa kan alwuduu ee weysaysigan ah uu nabigu sidan u weysaystay, asbaqu maa yatawada'u bihi axadun lisalaati, qof salaad u weysaysta sida oogu kaamilsan ee oogu dhammaystirani waa weeyaan sidan tada iyadaa wey. Kaana alculamaau yaquuluuna, waxay dhahayeen: haada alwuduu'u weysaysigan asbaqu maa kii kan ugu dhammaystiran weeye yatawada'u uu ku weysaysto bihi isaga axadun axad lisalaati, salaada ugu weysaysto. Yani sida loogu weysaysto sida ugu dhamaystiran wey. Oo sida ugu dhamaystiran waa sidee? Maxaynu aragnay? Gacmihii oo saddex jeer dhaqay, wejigii oo saddex jeer dhaqay, midigtii saddex jeer, gacantii bidixdeed saddex jeer, lugihii saddex jeer, bidixdiina saddex jeer, labadii lugood mid walba saddex jeer. Madaxa isaga lama marka waxaan saddex hadda la sheegin madaxa iyo madmadadii. Axaadiista kale inoogu iman doontaa madmadadu inay saddex iyana ahayd, laakiin madaxu isagu waa markaas. Qala waxadathanii Zuhayr ibn Xarbin qala xadathana Yacquub ibna Ibrahim qala xadathana abi can ibni Shihaabin can Caطaa ibni Yaziid Allaythiyi can Xumraan mawla Cuthmaan anahu ra'aa, wuxuu arkay Cuthmaan buu arkay oo dacaa u yeedhay biinaa'in, weel buu u yeedhay. Fa afraqa, waa ku shubay, calaa kafayhi, labadiisa sacab buu ku shubay, labadiisa sacab ayuu ku shubay, halaaa maraatin, saddex jeer buu gacmaha dhaqay, faraha yani sacabada. Fagasalahumaa, waa dhaqay saddex jeer. Fa afraqa calaa kafayhi halaaa miraarin, saddex jeer buu gacmaha dhaqay, saddex jeer buu ku shubayo. Fagasalahumaa, waa dhaqay saddex jeer. Uma adkhala yamiinahu, midigtiisii buu geliyey, fil inaai, weelkii buu geliyo. Famadmada, waa luqluqdo, wastansara, waa iska soo firdhiyey. Istinsaarku waxaa weeye biyihii aad sanka ku jiiday, sanka gelisay oo dib usoo afuufto waa. Uma gasala, waa dhaqay, wajhahu, wejigiisa, halaaa maraatin, saddex jeer buu wejigiisa dhaqay. Wayadayhi, labadiisa gacmoodna, ila lmirfiqeyn laga gaadhayana, halaaa maraatin, saddex jeer buu dhaqay. Uma masaxa, waa masaxay, bira'si, madaxiisa ayuu masaxay. Uma gasala rijlayhi, labadiisii low buu dhaqay. Uma gasala, waa dhaqay, rijlayhi, labadiisa lugoodna, halaaa maraatin, saddex jeer buu dhaqay. Uma qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: man tawada'a, qofkii weysaysta, naxwa wuduu'ii, weysadaydan, haadaa ee tan ah, weysadaydan oo kale qofkii weysaysta, uma sallaa, tukada, ragcatayni, laba ragcadood oo laa yuxadisu fiihimaa, uusan ugu warramaynin, nafsahu, naftiisa, gufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii hormaray baa loo dhaafhayaa, waa dunuubta sakaa'irtahayd ayaa loo dhaafhayaa. De naftantada haddaadan u sheekaynin oo nafta iska seed u diidi wixii kugu soo dhaca? Haddaad la jaan qaado, daysato, macaansato, waxa weeye waa taxdiidkii waay, waad la sheekaysay naftii, waad la sheekaysay. Ka aamuska aad ka aamustay iyo ka warguridda aad nafta ka wargurtay waa waxa weeye xadiis aad naftii la sheekaysatay wey. Laakiin haddaad iska firdhiso, waxan diido, aad khushuuc salaadaadii aad qaabisho, ood khushuuc la timaado, markaas ayay waxaa imanaya gufraanka, gufira lahu ma taqadama min dambi ma ta'akhara. Baabu fadli lwuduui wasalaati caqibahu. Baabu fadli lwuduui, waysada fadligeedii buu u baab yahay, iyo wasalaati, salaadii, caqibahu, salaada gadaasheeda, waysada gadaasheeda la tukado. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciid wa Cuthmaan ibna Muxamed ibna Abi Shayba wa Isxaaq ibna Ibrahim Alxandaliyu, wallafdu liqutaybata. Qala Isxaaqu: akhbarana. Wa qaala alaakharaani: xadathana Jariir can Hishaam ibni Curwa can abiihi can Xumraan mawlaa Cuthmaan qaala, wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay, Cuthmaan ibna Cafaan baan maqlay, wa huwa biQubaa, inuu ku sugan yahay meesha, wahuwa bifanaa'i lmasjid dhe, Quba mehe. Cuthmaan ibna Cafaan baan maqlay, wahuwa bifanaa'i lmasjidi, masaajidka ardaagiisa uu ku sugan yahay, meeshan masaajidka hortiisa ah, fanuhu waa masaajidka ardaagiisa iyo meeshan loo fadhiista la istaaga waayo. Fanaa'i lmasjidi, masaajidka ardaagiisa isaga oo ku sugan. Fa jaa'ahu, waxaa u yimid, almuadinu, muadinkii baa u yimid, cinda alcasri, salaada casr agteeda. Fadacaa, wuu u yeedhay, biwaduu'in, weyse ayuu u yeedhay. Fatawada'a, waa weysaystay. Uma qaala, wuxuu yihi: wallaahi baan ku dhaartee, lauxadithanakum, waan idiin warramay, xadiidan, xadiis baan idiin sheegi.
Lowlaa aayatun, aayad haddayna ahayn, fii kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa ku suganna, maa xadadtukum, idinma warrameen xadiidkaas ee waan iska dayn lahaa. Aayaddaas ka cabsashadeeda daraaddeed ayaan idinku warramahayaa. Inii anigu samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh: laa yatawada'u, ma weysaysta, rajulu nin, muslimun oo muslima, oo fa yuxsinu uu hagaajiyo markaa hadduu weysaysto alwuduu'a, weysada uu hagaajiyo, fa yusallii, ma tukada markaa salaatan salaad, ilaa gafara allahu lahu, alla wuu u dhaafhayaa, maa baynahu wa bayna asalaati alatii taliiha, salaada iyada ahe uu tukaday iyo salaadii kale ee ku xigtay ee imaan doonta waa u dhaafhayaa alle. Dunuubta la dhaafhayana waxaad ogaataa inay tahay dunuubta sakaa'irta ah, aynan ahayn kabaa'irta aynan ahayn. Wuxuu yihi qof muslima oo ma jiro weysaysan haya, laa yatawada'u, ma weysaysto, rajulun muslimun, qof muslima, oo fa yuxsinu, ma hagaajiyo, alwuduu'a, weysada ma hagaajiyo, oo fa yusallii, ma tukada, salaatan salaad, ilaa gafara allahu lahu, alla wuxuu u dhaafayaa, maa baynahu wa bayna asalaati, salaadan uu tukaday iyo maa baynahu wa bayna asalaati alatii taliha, salaadan salaada ku xigtay, salaadan uu tukaday iyo salaada ku xigtay inta udhexaysay oo dembi ahaa sakaa'irti. Qaala waxadahanaahu, waxaa noo warramay xadiidkada Abu Kurayb, qaala xadahanaa Abu Usamata xa waxadahanaa Zuhayr ibna Xarbin wa Abu Kuraybin qaala xadahanaa Wakiicun xa waxadahanaa Ibn Abi Cumar qaala xadahanaa Sufyaan jamiica can Hishaam bihada lisnaadi. Wa fii xadiidi Abi Usaamata: fayuxsinu, hagaajinhaya, wuduu'ahu, weysadiisa hagaajinhaya, uma yusallii, tukanhaya, almaktuubata, salaada faradkaa tukanhaya. Haddii uu qof noocaasi uu markaa uu intuu weysaysto weysadiisa hagaajiyo, kadibna salaad farada tukado, waxaa loo dhaafayaa salaada uu tukaday iyo tii ka dambeysay faradka ahayd ayaa loo dhaafaya wey. Qaala waxadathana Zuhayr bn Xarbin qaala xadathana Yacquub ibn Ibrahim qaala xadathana abi can Saalix qaala Ibnu Shihaab: walakin Curwatu yuxadiثu can Xumraan. Wuxuu yihi xadathana Zuhayr bn Xarbin qaala xadathana Yacquub ibna Ibrahim qaala xadathana abi can Saalixin qaala Ibnu Shihaab: walaakin Curwatu, Curwe, yuxadiثu, wuxuu ka waramayaa, can Xumraan ninka la yidhaahdo, annahu qaala, inuu yihi Xumraan: falamaa tawada'a, markuu weysaystay, Cuthmaanun, Cuthmaan markuu weysaystay ayuu qaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, la uxadithanakum, waan idiin warrami, xadiian, xadiis baan idiin warrami, wallaahi baan ku dhaartee, lowlaa aayatun, aaya haddayna ahayn, fii kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa ku sugan, maa xadatukumuuhu, idiinma warrameen. Inii anigu samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh: laa yatawada'u rajulun, nin ma weysaysto. Ruuxii dumarkaana waa la mid. Ninka hadda waxaa loo cabiray un macnaha yani khitaabka ayaa sida haalibka ragga ku dhacahaya. Ee waxaa la dhihi laa yutawada'u rajulun, qof ma weysaysto, oo fa yuxsinu, uu hagaajiyo markaa, wudu'ahu, weysadiisii, uma yusallii, uu tukado, asalaata salaad, ilaa gafara, uma yusallii, ma tukada markaa, asalaata salaad, ilaa gufira, waa loo dhaafaya, lahu isaga, maa baynahu wa bayna asalaati alatii taliiha, salaada iyada ahee uu tukaday iyo salaadii salaada iman doonta inta udhaxaysa ayaa loo dhaafayaa dunuubta sakaa'irta ahaa ee uu la yimid. Saas wey. Qaala Curwatu, Curwa wuxuu ihi: alaayatu, aayaddu waxaa weeye, ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhudaa, ilaa qawlihi laga gaadho allacinuun. Ina aladiina, kuwii, yaktumuuna, qaranhayay, maa anzalnaa, waxaan soo dejino, min albayinaati aaya, min albayinaati, aayaad ah, iyo walhudaa, hanuun ah, kuwaas maxaa weeye? Lacanad bay mudanhayaan. Yani wuxuu leeyahay xadiidkan kada hadda anigu aan hayo ee aan garanhayo ee sidan tadeeta ah idinku ma garanaysaan. Haddaan la aamusana aayaddaa inaan soo galo ayaan ka cabsanhayaa wy, aayaddaa inaan soo galo ayaan ka cabsanhayaa, saas buu maarata. Oo ulajeedadiisu waxaa weeye xadiidkan haddaan qariyo aayaddan baan soo galahayaa, ina aladiina yaktumuuna maa anzalna inaan galo ayaan ka cabsanaya. Saa daraaddeed ba waxaan u sheegahayaa xadiidkan kada si aad maaragtay aad u ogaataan oo aanan u noqonin qof cilmi qariyey, anigu aanan u noqonin. Qaala xadathana Cabd bnu Xumayd waxajaaj bna Shaacirin kilaahuma can Abilwaliid qaala Cabdun xadathanii Abulwaliid qaala xadathana Isxaaq ibna Saciid ibna Camr ibna Saciid ibn Alcaas qaala xadathanii abi can abiihi qaala wuxu uhi: kuntu waxaan ahaa cinda Cuthmaan, Cuthmaan agtiisan ahaa. Fadacaa wuxuu u yeedhay Cuthmaan bidahuurin buu u yeedhay, waysu u yeedhay, biyo ii keena buu yihi. Faqaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay rasuulallah, Cuthmaan baa dhihi, faqaala Cuthmaan baa wuxuu yihi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh maa min imri'in qof ma jiro muslimun oo muslim ah taxduruhu ay usoo xaadirayso oo u imanayso salaatun salaad maktuubatun la farad yeelay oo fa yuxsinu hagaajinhaya markaa wuduu'ahaa weysadeeda hagaajinhaya, wa khushuucaha khushuucdeeda hagaajinhaya, wa rukuucdaha rukuucdeeda hagaajinhaya, ilaa uu jiro qof saasi kaanad waxay u ahaanaysaa salaadaasi kafaaratan asturid limaa qablahaa wixii ka horeeyo min adunuubi dunuub ah, dunuubtii ka horeysay ayay u asturaysaa. Markaas qof saasi ma jiro ilaa uu jiro waxay ahaanaysaa kafaara mid dhaafta oo u asturta limaa qablahaa wixii ka horreeya min adunuubi dunuub ah. Maa lam yu'ti kabiiratan, maa lam yu'ti hadduusan la imaanin kabiiratan kabiira hadduusan la imaanin, wadalika midkaasna addahra kullahu waa sanadka oo dhan weeyaan. Bimacnaa qofkani haddii uu salaado usoo xaadirto, waysadii uu hagaajiyo, khushuucdii uu hagaajiyo, rukuucdii uu hagaajiyo, qofkaa isagaa waxaa loo dhaafhayaa dunuubtii sakaa'irteed baa loo dhaafhayaa haddii uusan la imaanin kabiira, hadduusan la imaanin, hadduusan kabiira la imaanin. Bima arrintaasna waxaa weeyaan wadalika addahru kullahu waa sanadka oo dhan, oo mar kasta oo uu qofku ay salaad farda ay u timaado, waysadii uu hagaajiyo, khushuucdii uu hagaajiyo, rukuucdii uu hagaajiyo, mar kasta uu ay salaado u timaado, waysadii uu hagaajiyo, khushuucdii iyo rukuucdii uu hagaajiyo, waa loo dambi dhaafa, dambi dhaafkaa waa helahayaa. Yani hal mar keliyata arrintani ma ahee, waa mar kastaba oo arrintaa uu sameeyo. Marka sanadkii oo dhan haddii qofkii salaadii ay u xaadirayso soo intaa ma samaynayo. Marka qofku markuu arrintaa daa'imo waxa wey dunuubta sakaa'irta saasa loo dhaafaya wey. Maa lam yuti kabiiratan kabiira hadduusan la imaanin, wadalika addaar kule. Marka maa lam yaati kabiiratan haddii uu kabiire la yimaado, macnaheedu wuxuu no haddii haddii uusan la imaanin kabiire hadduu la yimaado, marka ka waran kabiire hadduu la yimaado dembigiisii lama dhaafaya miya? Daahirka xadiidku saasuu intusaya maa lam yu'ti kabiiratan, qofka haddii uu kabiire la yimaado xataa sakaartan laga dhaafaynin. Laakiin culimadu waxay dhaheen daahirka sidaas loogama jeede, waxaa macnuhu yahay qofkan kada waxan kada laga dhaafaya waa sakaa'irtii acmaasha uu la imaanhayaana lagaga dhaafhaya. Laakiin hadduu kabiire la yimaado, kabiiradu kuwa camalka lagu dhaafhaya ma aha, ee kabiiradu waxay u baahan tahay toobay u baahan tahay. Kabiiradu maxay u baahan tahay? Toobay u baahan tahay. Amaa sakaa'irta waxaa lagu dhaafhayaa arrimaha kadaa lagu dhaafhayaa, waysadaa la hagaajiyey, khushuucdaas, rukuucdaa la hagaajiyey, kuwan baa lagu dhaafhayaa, yaa lagu dhaafhayaa sakaa'irta. Ama hadduu dembigu kabiiro yahay waxaa lagu dhaafhayaa tooba inaad la timaado ood ka toobad keento, sidaa iyada ayay noqonaysaa maarata, saasay noqonaysaa. Maa lam yuti kabiiratan wadalika addahru kulahu. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciidi wa Axmed ibn Cabdata aldabiyu qala xadathana Cabdulcaziiz wahuwa addarawardiyu can Zayd ibna Aslam can Xumraan mawlaa Cuthmaan qaala wuxuu ihi ataytu Cuthmaana baan u tegay ibna Cafaan, ataytu waxaan u keenay Cuthmaan ibna Cafaan baan biwaduu'in weyse u keenay, fatawada'a waa weysaystay. Uma qaala wuxuu ihi ina naasan dad yataxaddathuuna way ku sheekaystaan can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, ama yataxaddathuuna waxay kaga sheekaystaan can rasuli lahi sala allahu alayh wasalam axaadiisa, dad baa waxay nabiga kaga sheekaystaan axaadiisa ayay kaga warramaan, laa adri aanan ogeyn maa hiya waxay tahay axaadiisu waxay tahay aanan war ka haynin yay dadku rasuulka ilahay ka sheegaan. Ilaa anii anigu ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo tawada'a weysaystay mithla wuduu'ii weysadeydan oo kaleeta haadaa ee kan ah. Uma qaala wuxuu ihi man tawada'a qofkii weysaysta haakadaa sidaa u weysaysta, gufira waa la dhaafayaa lahu isaga maa taqadama min dembihi dembigiisa wixii hormaray waa la dhaafi, waa kow. Wa kaanat salaatuhu salaadiisu waxay noqonaysaa iyo wamashyu socodkiisa ila lmasjidi masaajidka u socota naafilatan ziyaaday noqonaysaa, ziyaado ayaday noqonaysaa. Qofkii haddii uu weysaysto weysadeydan oo kaleeto hadduu weysaysto Qofkii waa loo dembi dhaafaya. Maxaa loo dembi dhaafi? Maa baynahu wa bayna gufira, waa la dhaafaya, lahu isaga maa taqadama min dembi, dembigiisa wax hormaray baa la dhaafay. Oo maxaa lagu dhaafay? Waysadaa hagaajinteedii oo u soo yani uu soo weysaystay, sida fiican u weysaystay ayaa loogu dhaafhayaa. Ko wa kaanat salaatu, salaadii uu tukaday iyo wamashuu, socodkii uu soo socdayna, ila lmasjidna naafilatan, ziyaada noqonaysaa. Oo dembigii markii intaa lagu dhaafay, inta kale salaadii iyo maaragtay socodkii uu soo socday ziyaaday noqonaysa. Tawbay u baahan tahay kabiiradii. Maxay u baahan tahay? Tawbo. Marka mar hadday kabiiradii toobo u baahnayd, dembiga waysadii uu soo weysaystay, maaragtay sida wanaagsan u soo weysaystay, sida nabiga u weysaystay u weysaystayna uu soo weysaystay oo intaa dembiga lagaga dhaafay, salaadiisii iyo socodkii masaajidka u soo socdayna maxay noqotay? Ziyaado waay. Marka ziyaadadaasi de inuu Ilaahay kaga khafiifiyo, Ilaahay inuu kaga khafiifiyo kabaa'irtii, Ilahay inuu kabaa'irtii kaga khafiifiyo ama uu ku dhaafo ayaa markaa suurtagal noqonaysa. Calaa kullin, ninkii waxaa loo dhaafay dunuubtiisii, waa loo dhaafay, waxaa loogu dhaafay wuduu'i uu soo weysaystay. Acmaashii kale uu la yimid ee salaadii ka mid ahayd ee socodkii uu ka mid ahaana ziyaaday unoqonaysa, naafilay unoqonaysaa waay. Wa fii riwaayati ibni Cabdata ataytu Cusmaan baan imidoo fatawada'a, waa weysay. Saasaa ku taalay riwaayadaas. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bni Xarbin, wallafdu liqutaybata wa Abi Bakr, qaluu xadathana Wakiicun can Sufyaan can Abi Nadrata, can Abi Nadr, can Abi Anasin ana Cuthmaan tawada'a, waa weysaystay, bilmaqaacidi, meeshaa maqaacid la yidhahdo ku weysaystay, yani meel masaajidka agtiisa meel laisugu iman jiray oo lagu weysaysan jiray weeyaane, bilmaqaacidi buu ku weysaystay. Tawada'a, wuxuu ku weysaystay bilmaqaacidi. Faqaala, wuxuu yihi: alaa uriikum, miyaan idin tusinaynin, wuduu'a rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi si u weysaysan jiray miyaan idin tusin, qaabkii iyo ficilkii nabigu uu si u weysaysan jiray miyaan idin tusin, aan tusiya macnaha. Uma tawada'a, waa weysaystay, halaatan halaatan, saddex saddex jeer buu weysaystay, saddex saddex jeer ayuu weysaystay. Culimada qayb baa waxay ka qaateen xadiidkan halaatan halaatan taas inay maaragtay kulli gacmihii iyo lugihii iyo wejigii iyo madaxii kulli in saddex saddex looga weysanaya xadiiska ka qaateen. Laakiin xadiidkan waa mujmal, madaxa kuma uusan darin. Madaxa axaadiis baa gaar u caddaysay inuu hal mar keliyata uu madaxa masaxay. Marka sidaas waay. Uma tawada'a, waa weysay, halaatan halaatan buu weysaystay. Wazaada Qutaybata, wuxuu ziyaadiyey fii riwaayati, qaala Sufyaan, wuxuu yihi: qaala Abunadr baa wuxuu yihi can Abi Anasin qaala, wuxuu yihi: wa cindahu rijaalun, rag baa markuu Cuthmaan sidaa lahaa, wa cindahu, cinda Cuthmaan waxaa ahaa rijaalun, rag oo min asxaabi rasuulillahi ka mida sala allahu alayhi wasalam, asxaabtii rasuulka rag ka mid ah. Arrintaa markuu sheegayna way u rumeeyeenoo maynan ku bushininoo arrintaas maanan maqlin iyo waxba mayna dhihin. Qala xadaثna Abu Kurayb Moxamed bn alcalaa waisxaaq bn Ibrahim jamiica can Wakiic qaala Abu Kurayb xadaثna Wakiicu can Miscarin can jaamic ibna Shadaad Abi Sakrata qaala samictu Xumraan baan maqlay ibna Aban oo qaala yidhi: kuntu waxaan ahaa adacu mid dejiya liCuthmaana, Cuthmaan, tahuurahu, weysadiisaan u keeni jiray. Kuntu waxaan ahaa adacu mid u dhiga liCuthmaana, Cuthmaan, tahuurahu, weysadiisaan u keeni jiray. Famaa ataa calayhi yowmun, maalin ma imaanin, ilaa wahuwa yufdii, wuxuu ku shubi.